Maxaa keena nabadgelye la'aanta markaa? Waxa ugu waaweynee keenaa waa maxay? Waxaynu nidhi baahiyaha aadamaha, aadamuhu baahiyihiisii asaasiga ahaa haddii laga leexdo oo la waayo ama laga leexiyo oo ulakac loogu sameeyo aadamaha, khalkhal in la geliyo baahiyihiisii asaasiga ahaa, waxaa imanaya nabadgelyo la'aan baa imanaysa aslan. Laba qodob baan taa markaa ka eegi. Alikhlaalu bilcilaaqaati bayna albashar, aadamaha cilaaqadda ka dhaxaysa haddii khalkhal la geliyo. Ilaan geedama nihin. Geedadka Ilaahay wuxuu u abuuray mid walba, geed walba gees buu Ilaahay u taagay, jiriddiisa, xididiisa, midhihiisa, caleemihiisa. Geedna geedu ma baahna. Alleelahee marka ay isbarcaminayaan ayay baahi isku qabaan. Markaana Ilaahay baa u soo dira dabaylo, wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa. Taana Ilaahay baa subxaanahu wa tacala tadakhula. Laakiin geed waliba iskii buu taagan yahay. Laakiin innaga Ilaahay saa inagama dhigin. Waxa Ilaahay inaga sameeyey subxaanahu wa tacaala cilaaqaadkeennii buu Ilaahay sameeyey, ama ha noqoto usra ama ha noqoto raxim iyo xidid, maxay tole ha noqoto, inaan wada noolaanno oon wada joogno oynu isqadarinno oynu iskaraamaynana waajib diini ayay noqotay. Maba kala maaranno. Nolosheennii oo dhan baa ku saabsan cilaaqaadkeennu inay hagaagaan oo saxmaan. Haddii markaa halkaa la geliyo khalal, nabadgelyo la'aan baa imanaysa. Qodobka labaad ee nabadgelyada dhalinaya, waxay culamaa ijtimaac isku wada raaceen, qolooyinka sociologiga waxaa akhriyo waxay isku wada raaceen, iyadna haddii la dumiyo bii'ada, cilaaqadaynu bii'ada la leenahay, dabeecadda, taa lafteeda haddaynu farafarayno, iyadna nabadgelyo la'aan ayaa iyadna halkaa maxay toolay yaa ka imanaysa. Qodobka koowaad, cilaaqada dhexdeenna ka dhaxaysa oo khalal la geliyo ama sugnaan weydo, waxaa madhar u ah ama waxay ka dhex muuqanaysaa qilatu alcadaalati alijtimaaciya. Waxaana ay gaaladu yidhaahdaan the lack of social justice, cadaaladda bulshada oo lunta. Hadday bulshadu kala dhaqaaqdo, in yaroo hanti haysata, hantideeduna hanti goosad ay tahay, iyo in badanoo waxba haysan, luqmada afka ay saarto aan haysanin, zakadii iyo sadaqadii iyo nafaqadii iyo gurmadkii Islaamka ku yaalayna la joojiyo oy ummaddu kala dhaqaaqdo, waa waxyaabaha koowaadee khalalka keena nabadgelyada. Alcadaala ijtimaaciya oo la waayo waa kow. Laba oo iyada lafteeda ah tawsiicu almawaarid. Meel baynu wada degannahay, waddankanaynu wada degannahay, waxbaa soo gala. Wixii yaraayee soo gelayey haddii bulshada galbeed ilaa bari, waqooyi ilaa koonfur, miyi iyo magaalo, tuulo iyo magaalo weynba, hadduu meel qof waliba inta uu istaahilo wixiisa loogu geyn waayo, uu halkiisa ku qanci waayo, awe nabadgelya markaa? Marka labadaa qodob in la ilaaliyo waa cilaaqaadka bashariga ka dhexeeya. Waa maxay? Alcadaala ijtimaaciya, saboolkii, agoonkii, miskiinkii, armaladii ubadka keligeed korinaysay, kii waxbarasho la'aantu ay haysatay, caajiskii aan socon karaynin, kii gurguuranayey, ummaddaasoo idiloo inagu dhex noori inay asaasiyaadkii nolosheeda inay hesho iyada oon baryootamaynin, oon albaabada qaraacaynin, oon wejiga iska fiiqaynin, inay guryahooda iyo meesha ay joogaan ugu tagaan baahidoodu, inay ugu tagaan xaqun macluum ummadda ay ku leeyihiin ay taho Ilaahay meel uu dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa waxyaabaha adkeeya midnimada iyo waxyaabaha adkeeya nabadgelyada adkeeya. Kow. Ta labaadina, haddii hantidii meel keliya ku aruurto oo ahayd inay dowladdii faafiso oo qaybiso si cadaalada, haddii meel loo sadburiyo, meelna ay abaari ku dhacdo oo laga qadiyo, waxaa bilaabmaysa iyadna khalal fi lamn, nabadgelyadii iyadna dhaawacayaa maxay tooley. Marka uu saxaabigii uu warwarayey ee uu lahaa haddii neef uu ku kufo magaalo heblaayo, hadduu ku kufo, Waxaan ka baqayaa yowma alqiyaame Ilaahay inuu yidhaahdo neefkaasi waddada uu marayey maxaad ugu hagaajin weyday, in ani la i weydiiyo. Bal cumqiga islaamka baleeg. Bal ninkaa saxaabiga ahee mas'uulkii wuxuu ka fikirayaa neef kufay, uu leeyahay yowma alqiyaame Ilaahay anuu i weydiini maxaa neefku u kufay. Imisaynu god ku dhacna gaariyada, waa iska orayne. Hadda fiir, neefkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay saxaabigaasi anuu yowma alqiyaame Ilaahay i weydiinayaa neefkaa waddan wanaagsan muxuu u mari waaye. Waxa weeyaan waa tawsiicu lmawaarid, waa qodob. Qodobka labaadee nabadgelye la'aanta keena ama keeni kara waxa weeye, waa markaan ka hadlayna cilaaqaadkii basharka eh, xaakimka iyo maxkuumka hadday cilaaqadda u dhaxaysa hadday xumaato, madaxda iyo shacabka cilaaqadda ka dhaxaysa hadday xumaato. Markaa waa xadiiskii ahaa madaxdiinna waxa ugu khayr badan kuwa aad u ducaysaan ee aad jeceshihiin, kuwaasaa ugu khayr badan. Cilaaqadaasina cilaaqa toosan inay noqoto oo mujtamacii shuuradii inuu ka qaybgeliyo, aragtidii inuu ka qaybgeliyo, talo in la weydiiyo, inuu madaxdiisa si sahla ku gaadhi karo oo wixii dhib iyo dhibaato jira inuu u sheegan karo. Labadaa qodobba ugu waaweyn cilaaqaadka bashariga oo khalal uu ku dhaco. Amaa dabeecadda, bii'ada aynu ku noolnahay, deegaanka aan ku noolnahay, haddaynu taataabanno, isaga laftiisa waxaa ka dhalan kara nabadgelyo la'aan, iyo waxaa ka dhalan kara abaar, waxaa ka dhalan kara majaacaad, waxaa ka dhalan kara dagaallo ayaa ka dhalan kara lafteedii. Oo laba qodoboo iminka innaga Somaliland aad inoogu weyn oo khatar aan isleeyahay khatarta ugu weyn ee waddankaba haysataaba labadaa qodob bay kow u tahay. Midi waa qaadka, midina waa geedka, geedadkan la guraya ee dhuxusha. Midi bani aadamkiibuu taabanaya, caafimaadkiisii iyo caqligiisii iyo hamtidiisii iyo wakhtigiisiibuu toos u taabanaya, khatar weynna waa leeyahay. Midina geedadkii waddankoo dhan baa lasoo gurayaayoo la gubayaayoo la xaabaynayaa. Markaasaa hadhow la odhanaya roob la'aan iyo biyo la'aan iyo ayaa inagu dhacday. Labadaa arrimoodna dumarka la kaftama eh, labadaa arrimoodna cidda ugu waaweyn ee waddanka ka shaqaysaa waxa weeyaan waa dumarka. Labada shirkadood ugu waaweyn ee qaadka waddanka keena dumar baa leh, laba gabdhood baa leh. Wax allaala waxa dhuxul waddankaa la gubana ragga soo guba cidda dirataa waa dumar ee qaadkiisa bixisa, ee haddii eebbu kuu roon yahay gaadhigiisa bixisa ee hadhow tolayada loo keeno. Markaa dumarow in badan baa laydin ammaano, maanta iska xijiya, jazaakum Allah khair. Taas horta waa kow. Marka dabeecaddo inuu taataabanaana waxay keenaysaa nabadgelyada waddanka door weyn bay ku leedahay. Cilaaqadii aadamaha ka dhaxaysay haddii uu burburo oo hantidii sax loo qaybin waayo, cadaala ijtimaaciya la waayo, maxaa dhacaya? Mujtamacii waxaa ku dhacaya burbur dhaqaale kow, burbur bulshadeed laba. Maxaa ka dhalanaya? Qilat lintaaj, wax soo saar ma jirayo, jaraa'imkaa inagu badanaya, ama ha noqoto tuugnimo, ama ha noqoto laaluush, ama ha noqoto dhallinyaro dadka boobta. Dhallinyaro ama mobile ha kaa qaataan ama gaadhi ha kaa qaataan, dhalinyarada faraha badana jeelalkeenna ku jira oo aad u fara badan oo inanu wax diraasa iyo wax cilmi baadhisa aynanu maxay tole ku samaynin, waa natiija maxay tole weeyaan. Qodobka labaad ee ka dhalanaya waxa weeye alidiraabaat asiyaasiya. Siyaasaddii ma xasilayso, had iyo jeer cid baa cabanaysa, waxbaa naga maqan, sax looma qaybinin, waxbaa inaga si ah. Had iyo jeer maxaa jirta? Gocasho joogto ah. Haddii siyaasadduna ay salka dhulku ay dhigi weydo oo bulshadu ku wada qanci weydo waxaasi waa inoo dan, halkaasaynu u wada soconnaa, si siman baynu waxaynu u helnay, iyadna waa khalal keeni kara nabadgelyo la'aan, iyadna maxay toole keeni kara. Amnigu marka haddii ay qodobyada aan isku daro, haddii bulshada laga dhex helo oo nabadgelyadii la waayo, si fardi ahna way ii taabanaysaa, si bulshadeedna way ii taabanaysaa. Si fardiya way ii taabanaysaayo kadeed baan ku noolaanaya iyo cabsi joogto ah. Si bulsho weynna way ii taabanaysaayoo waddankii ma horu marayo, halkaan rabnayna ma gaadhayno. Had iyo jeer waxaan halkaynu tallaabo kor u qaadi lahayn Dib ayaynu maxay toolay ayaynu u soconaynaa. Iimaankii aan ka soo sheekaynay iyo amni la'aanta waxyaabaha keena, waxaan rabaa inaan isku xidhno. Iimaanku wuxuu dhaliyaa qiyam. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, soo mahayd? Iimaani waa shay laabtaada iyo guntaada degay ood rumaysatay. Ma halkaasaad ku joogtay? Dee waa murji'a tahay, waa khatar. Waa inaad wax ku dartaa markaa oo aad tidhaahdaa wasadaqahu alcamal. Waa in qiyam iyo cibaado iyo akhlaaq laga helaa qaab dhaqankaaga, la yidhaahdo qofkaasi wuxuu sidaa ugu dhaqmayaa waa mu'min, waa in la yidhaahdaa. Marka waxaan rabnaa oon ku gebagabayn doona, waa in yarbaa ii dhimane. Iimaankaasi waa inuu qiyam keenaa. Qiyamkaasina waa qiyamka inoo ilaalin doona nabadgelyadeena, inoo ilaalin doona. Qiyamkaasina waa qiyamkii ka dhashay aliimaanu billahi caza wajalla subxaanahu wa tacaala. Nin Faransiisoo falaasifada waaweyn ee Faransiiska ah ayaa wuxuu yidhi, Jack Berk ayaa la yidhaha, wuxuu yidhi: "Actaqidu, waxaan yaqiinsanahay," buu yidhi, "annahu min almustaxiil, waa arrin adag, anna shacban min ashucuubi yasilu ilaa mustaqbalin saliim, bulsho bulshooyinka ka mid ihi inay horumar gaadho, meel duruqsan inay gaadho, biduuni ixtiraam wa ixyaa'i alqiyam, ilaa ay is-ixtiraamto ooy qiyamka dhexdeeda iyadu ay aaminsan tahay ay ku noolaato. Falaa mujtamaca biduuni qiyam, ma jiro mujtamacan qiyam lahayni adduunka, ma jiro aslan. Mustaqbalkeennana iyo mustaqbal cid walba waxaa xadida mujtamacaasi qiyamku ku nool yahay waa maxay. Oo markaanu iminka gaalada la joogi jirnay oo kale ayaa haddii eebu kuu roon yahay Qur-aankay naga waraystaan, diinta Islaamka doodo. Waxaad ku odhanaysaa: annaga diintayadu qiimaha aqoonta kor bay u qaaday. Qiyam soo maha? Aqoontu waa qiyam, soo maha? Kor bay u qaaday. Markaasaanu nusuustii Qur-aanka uga baxnay oon u sheegnaa: Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, nuun waalqalami wamaa yasturuun, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Aayaadkaasaanu ka baxnaa iyo axaadiistii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kaasi waa maxay? Waa nusuustii qorna, waa tekstkii qorna, waa nasigii. Markii annagu hadalku markuu annaga naga gudbo ayaa jawaabtu maxay noqonaysaa? Oo ma sidaasaad cilmigu agtiinu qiyamkaasu? Haa, agteeda cilmigu waa all right. Halkeed aqoonta maanta kaga jirtaa may markaa su-aasha dambe noqotaa. Markaa aqoonta maanta adduunka taalla halkeed kaga jirtaan? Maxaad curuseen? Maxaad soo saarteen? Maxaad qortaan? Aqoon-yahankiini iyo culamadiini maxay waddannada muslimiinta uga soo yaacayaan sida shimbiro geed ka haaday oo kale ay annaga noogu yimaadaan? Maxay annaga culamadiinu nooga qarafaystaan? Haddaad sidaa agtiina cilmigu qiimo saa ugu leeyahay, maxaa idin helay? Koow. Laba, waxaanu kala hadlay, waxaan u sheegi jirnay haddana cadaaladda Islaamku halkuu kaga jiro. Nusuustii cadaaladda oo dhan baanu haddana akhrinaa. Qaala Allaahu wa qaala. Markaas haddana intay qoslaan bay yidhahdaan: ma halkaasna cadaaladda ka joogtaan? Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Allahu akbar. Markaas cadaaladdu nalagama soo maraba cadaaladda agteeda, annaga meel weyn bay nagaga taallaa. Haye, maxaad isku cunteen ood isku dooxdeen ood isku disheen ood waddankiini u burburiseen oo jaarkiini u buriseen ood u soo qaxdeen? Idinka iyo ubadkiinni maxaad agteeda qaxooti ugu tiyood noo qarafaysanaysaa? Aaway cadaaladda idinkala badbaadinaysa markaad dhulkiina joogtaan? Maxaan tusaalooyinkaa idinka sheekaynaya? Waxaan idinka sheekaynaya, waxaan rabaa iimaankan qalbiga degay haddii la waayo, nolol maalmeedka wax ka run sheega oo la yidhaahdo midhaha quruxda badan waxa dhaliya iimaankii aan rumaysnayn, keliya sheegashadiisa calaamad su'aal weyn baa saaran. Waa inaan u bedelnaa nolol maalmeed, waa inaan u bedelnaayo ina laga arkaa iimaan sugan iyo qiyam iyo akhlaaq iyo cibaado. Waa in nolol maalmeedkeena muslimiinteennii waa in laga arkaa. Ummad walibana waxay leedahay thaqaafad u gaara, qiyam u gaara. Innaguna waxaan leenahay thaqaafo inoo gaara iyo qiyam inoo gaara, oo waxaynu nahay dhaqankeennu waa dhaqan Soomaaliyeed, Soomaali baan nahay.
Carab ma nihin, Turki ma nihin, Beershiyaan ma nihin, Turki ma nihin, Afrikaan kale ma nihin, Soomaali baan nahay. Horta qodobkaasina waa inu laabteenna galaa. Bimacnaa waa maxay? Wax allaala wixii qiyamka Soomaaliyeed iyo thaqaafadda Soomaaliyeed xambaarsanaayee diinteenna aan dhaawacaynen lid ku ahayn waa inaynu ku faanayn, buunbuuninaa. Afkeennii, dhaqankeennii, suugaanteennii, abwaanadeennii, huggeennii, saynu waxaasoo idili. Weliba waxyaabaha ummadaheenna Soomaaliya weliba lagu xamto waxaa ka mid a, waxaynu nahay dadka ugu dhaqsaha badan ee ka siibta dhaqankooda. Meel allaala meeshii adduunka aanu tagno, marka la iskugu yimaado, cid waliba dhaqankeeday ku dhegan tahay. Soomaali hadduu Bakistaani tago, sida Bakistaanidu u labisan. Hadduu Yaman tago, sida Yamantu u labisan. Haddaanu idiin nimaadno, inteerada Carabtaanu iska xidhanna waa tan. Waa fiiri. War idinku maxaad lahaydeen? Idinku maxaad lahaydeen, Soomaalaay? Ile dadka waxa dadka kalaa lehe, adigu maxaad lahayd? Waad ka faanaysaa marka adigu wixii aad lahayd ma doonaysid. Waa cuqdatu duun. Marka horta qodobkaasina inuu laabteenna galo, iskuulladeenna iyo warbaahinteenna iyo shirarkeenna iyo culamadeenna. Dhaqankii Soomaaliyeed cidi inagama xigta ee innagaa leh, waa inaan ilaashannaa. Labo, shakhsiyadda labaadee qiyamkeenna ku jira, muslimiin baynu nahay. Markaan waxaan ahay qof muslim ahoo Soomaaliyaan ahay. Marka identitygayga iyo hawyadeeda lay weydiiyo, muslimun caqiidatan ayaan ahay, Soomaali luqatan, afkaygii iyo dhaqankaygii iyo fikirkaygii waxa weeyaan ayaan ahay. Barbaarintaasi waxay door waxay ka qaadanaysaa qiyamkii Soomaaliyeed in ubadkayga inay ku hana qaadaan. Daaro dhaadheer haddaan dhiso, guryo waaweyn haddaan dhiso, gaadhiyo qurux badan haddaan soo amaahdo, kumbiyuutar haddaan soo iibsado, kamarada haddii aan la imaado, de kuma ilbaxaya. Dee waxaas ilbaxaygama dhigayaan, ila waa adawaadaan soo amaahdaye. Ilaa aan bedelo qaab fikirka maskaxdayda. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka qiyamka ilaa aynu ku dhaqanno oo deedna ay waxyaabaha waaweyn ee nolosheenna ka qayb qaadanaya ay maxay tolay ay noqdaan, daruuri weeyaan. Bal waxaad ila eegtaan 13 qodob, dhaqsaan u sheegaya, bal ila eega. Bal haddaynu 13-kaa qodob ee qiyamkaa haddii nolol maalmeedkeenna haddii laga arko, oo dowladdeenna laga arko, oo dhaqaalaheenna laga arko, oo siyaasaddeenna laga arko, oo bulshadeenna laga arko, oo fikirkeenna iyo dhaqankeenna laga arko. Nusuusteedii wakti uma hayo, ma sheegayo. Waxaan rabaa ina maskaxdaada flash ahaan oo kale inaan ila dhegaysato. Min abraz alqiyam alislaamiya, qiyamka ugu waaweyne Islaamku ina baray ee nabadgelyadeenna iyo wada jooggeenna ka shaqaynaya, haddaynu weynana nabadgelye la'aani ka dhalanayso, waxaan u qaybiyey afar haamood ayaan u qaybiyey: qiyamka siyaasadeed, qiyamka bulsho, qiyamka dhaqaale iyo qiyamka fikriga iyo thaqaafadda, cultureka. Ayanu intaasoo idilba nusuus Qur'aan ah iyo nusuus sunno ay leedahay. Kow, annaaxiya siyaasiya, qiyamka waaweyne jaanibka siyaasiga ah, takriimu linsaan. Walaqad karamnaa. Insaanku agteena waa inuu karaamo ku leeyahay. Reerku doono ha noqdo, cidduu doono ha noqdo, tuuladuu doono ha ka yimaado, sabool ha ahaado, maalqabeen ha ahaado, alkaraama alinsaaniya agteena inay qiimo ku leedahay. Laba, wadatashiga xukunka, ashuuraa fi lxukm. Ashuuraa fi lxukm, beri hore muslimiintu arrinkaa ka tegeen, beri hore ayay muslimiintu ka tegeen. Dhaawacyada waaweyn ee taariikhda Islaamka soo galayna waa markii xukunkii Islaamka laga leexiyey ashuuraa, laga leexiyey ee uu kalitalisnimo uu noqday. Magacu doonaa ha qaato wixii ka dambeeya. Markaa waa qodob. Saddex, Alcadaala. Afar, rafdu dulmi. Dulmi inaan naco, ama ani ha igu dhaco ama qof kale ha ku dhaco. Alxuriya, alxuriya oo qofku inuu go'aanku doono qaadan karo oo uu dhawaaqu doono ku hadli karo. Hadduu qaldamo waa la sixi, laakiin qofka inaan la daboolin, carabkiisana aan la xidhin. Qodobka ugu dambeeya ee annaaxiya siyaasiya waxa weeyaan almusaawaa. Almusaawaa hantida maaha, risqiga maaha, kaa Ilaahay baa kala fadilay. Laakiin almusaawaa maxay? Amaama asharci waalqaanuun.
Wixii inoo yaallay inaynu u simannahay markaynu hor nimaadno, een cid qofna si gooniya loogu xaglin, qofna si gooniya dulmi aanu ugu dhicin. Bimacnaa, tusaale yar, jago yar baa lagu murmay halkan. Waxaa ku murmay nin maalqabeen ah iyo mid yaroo saboola ku murmay. Maxkamaddii baa la isla tegey. Islaantii yareed ee halkaa ku murmaysay jagadaa yar ciyaalkeeda rabtay inay u soo dhiciso ee maalqabeenku uu kula murmay, maxkamadda marka ay tagaan inay sidnaadaan oo ay xuquuqdii dhabtahay la kala lahaa in la, laakiin aanay dareemin, qofka aan waxba haysan aanu dareemin, halkaa xaq ku heli maysid, xaqaagii heli maysid, cidna laaluushi kari maysid, maalinba ku noqnoqon kari maysid. Ka maalqabeenkuna uu dareemo ilbidhiqsi inuu ku qaadan karo, ilbidhiqsi inuu ku qaadan karo. Waa waxyaabaha nabadgelyadana saara, dulmigana maxay tolay faafiya. Taas waxa weeyaan waa qiyamkii lixdii qodob ee ugu waaweynaaye qiyamkii siyaasiga ahaa. Bal qiyamka bulshada ila eg, waydin yaabi. Cidna marti uma nihin muslimiin haddaan nahay aqoonta islaamka, laakiin waynu nacnay. Diinteenni ma akhriyayno, cilmigeenni ma akhriyayno, ma eegayno. Waxaynu rabnaa inaynu soo amaahanno had iyo jeer dad kale afkaartooda. Alcadaala annaaxiya alijtimaaciya, xagga bulshada, kow maxaa ka ah? Alusra, qoyska. Maantana dubbaha ugu weynee muslimiinta la rabo in lagu kala burburiyaa waa qoyska. Halka la rabo dubbuhu maanta halkuu ku dhacayaana waa qoyska, oo dumarkiina la rabo gooni in loola baxo, raggiina gooni loola baxo, deedna labadaa la isku diro. Alusra, qiimaha islaamku uu qiimeeyey hooyga muslimka ah, zawjka iyo zawjadda, waa qiimo. Labo, sawnu xaqi almar'a, gabadha xaqeeda in la siiyo lana buunbuuniyo. Zamankaynu maanta aynu joogno weliba Sheekh Cabdilxaliim Abushuqa 16 sanno wax ka badan wuxuu qorayay hal kitaab. Maalintuu gebagabayna, raxmatullahi caleyh, tiisii baa timid. Kitaabkiisa waxaa la yidhaahdaa Taxriiru almar'a fii casri arisaala. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo qaaday calankii xoraynta ruuxa dumarka ah, xuquuqdeediioo kaamilo siiyey, dhowr iyo toban mujallad buu kitaabkii noqday, oo cumrigiisii oo dhan wuxuu ku dhammeeyey maadaam uu arkay waranka gaaladu maanta inuu halkaa inuu maxay tolo inuu ku dhacayo, inuu gaashaankii islaamka, kitaabkiiyo sunnada, inuu waranka gaalada inuu kaga qabto. Gabdhaheena waxaan ugu baaqayaa inay halkaa aqoon badan inay u lahaadaan xuquuqdiinna. Diintu maxay ka tidhi? Sunnadu maxay ka tidhi? Fiqigu muxuu ka yidhi? Inaana cidina idiin noqon afhayeen, idinku xuquuqdiina aad u doodaan. Cid allaale ciddii wax aan diintiinna khatar ku ah ku hadashana, cidda koowaadee tidhaahda maya inaad idinku inaad noqotaan ood noqotaan dad cilmi iyo aqoon sharciya leh. Qodobkaasna waa daruuri. Qiimaha saddexaad ee aljaanib alijtimaaci waxa weeye, waa soo sheego, waa social welfareka. Iminka afartan waddan ee Skandinaafiya la yidhahdaa social welfare bay leeyihiin, soo maha? Hadda markuu Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu uu leeyahay hooyo kasta oo ubad dhashay ilaa ay ubadkaa ay naaska ka jarayso, anigaa mas'uuliyaddiisa iyo caanihiisa iyo noloshaaba anaa qaba, ha laygu qoro muslimiinta. Markuu Cumar uu leeyahay, imisuu ka horreeyey? Marka uu leeyahay khulafadii muslimiintu, qofkii aan guursan, inan iyo inanba aan guursan ee doonaya inuu guursado, baytulmaal ilmuslimiin baan ka siinaya, ha iskeeno. Marka uu leeyahay qof kastoo noo shaqeeya, dowladda u shaqeeya, oon haysan hoog iyo guri uu dego, annagaa u dhisayna haddaanu muslimiintii dowladdii muslimiintana ha noo yimaado. Qiyamkaa goorma muslimiintu ka hadlay? Goorma? Laakiin aaway, aaway maanta, aaway, halkeebay maanta ka jirtaa? Iyo qiyamkaa ku noqoshadeeduna mujtamacuu dejinayaa, mujtamacu nabadgelye xaqiiqiya ayuu helayaa. Qofku baahiyihiisii asaasiga ahaa ayuu kari waayey markuu helo cid la qabata oo una midnad sheeganaynin, una gallad sheeganaynin, u aaminsan xaqullaahi inuu yahay qofkaasi inuu maxay tolay inuu helo. Almas-uuliya ijtimaaciya waxaa soo hoosgelaya alxisba, waxay muslimiintu u yaqaanaan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ma aha arrin qofku markuu doono samayn karo, Markuu doono uu ka tegi karo. Bal culammada mucaasiriinta ah iyo culammada qadiimka waxaan ka akhriyey shantii arrimood ee waaweynaaye islaamku ay tahay inuu ilaaliyo: addiinu walnafsu walcaqlu walcirdu walmaalu. Shantii qodob waxay yidhahdeen hal qodob ha lagu daro oo ha lagu ijtihaada dee, ila ijtihaadku ilaa yowma alqiyaama uu soconayaaye. Shan yaan lagu joojin maqaasid lislaami alkhamsa eh, ha laga dhiga bay yidhahdeen maqaasid lislaami sitta. Maxay ku dareen? Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Oo waa maxay? Wax allaale wixii qiyamkeenna iyo diinteenna lid ku ah inaynu baaq dheer iyo dhawaaq dheer inaynu nahno may naga daaya. Wax allaale wixii wanaag ahna inaynu isku sheegno, innagoon cidna uga habranaynin, cidna uga baqaynin, cidna uga xishoonaynin. Aadaabtii uu shalay Sheekh Cabdinaasir inoogu sheegay, aadaabu nasiixana u marayna oo jidkeedii u marayna. Laakiin waa inay inagu jiraan weliba dadka ummadda u taliya, ama culammada ama maalqabeenka ama salaatiinta bulshada odayaasha u ihi, inay ku dhac inay u leeyihiin arrinkaasi nama qabto, diintaydii buu dhaawacayaa, qiyamkaygii buu dhaawacayaa, hana laga joojiyo. Idan taasina waa maxay? Waa aljaanib alijtimaaci oo taa inaynu ku dheganaano. Jaanibka iqtisaadiga ah, qiyamka soo hoosgelaya jaanibka iqtisaad ee nabadgelyadeena adkaynaya, taqdiisu alcamal annaafic, inaynu isku boorino ubadkeena, aynu ku barbaarinno shaqadu sharaf inay tahay, in la shaqaystaa sharaf inay tahay, wax allaala wuxuu doono shaqadu ha ahaato. Halkanaad maanta joogtaan soo maaha Hargeysa, bal dhalinyaro dhegaysta i yar. Yamani baa idiin soo qaxay, Suuriyaan baa idiin soo qaxay, qolooyinkan aynu Itoobiya way hore bay noola joogjoogeenba. Allahu lmustacaan, yaan ka tegaya. Bangladesh baa idinla jooga, Hindi baa idinla joogta, Bakistaani baa idinla joogta, China yimid iminka oo buurihiina dhagxanta ka gurta. Allahu lmustacaan, war micid baan ka tegey? Ha, Kenya, ha, bal yaanu generaalkii noo cadhoone ku dar kowdha. Hadda fiiri, hadda fiiri, haddaadeer waxaasoo dhan baa idin yimid. Intaasoo ummadooda halkaa maanta maxay tolo idinku timid. Qof qatani kuma jiro, bilaa shaqihii kuma jiro. Qof walba wuu ka lahaayo, dollar buu halkaa ka xawilaa. Ma xawilo hadda shin Somaliland, dollar buu halkaa ka xawilaa mid waliba. Shirkadaha xawaaladaha la weydiiyo bal hadday xogtayda siinayaan, bal inta la xawilo bal waddankaas. Adduunkana waa la soo saaraa sanadkii inta lagaa xawilo waa la soo saaraa, transparency waa la soo dejiyaa. Wixii waddanka loo soo xawilona waa la sheegaa, wixii waddanka laga xawilona ilaan dhaqaalihii baa index lagu eegaa ileene. Bal inta ajnabiya idinla joogta halkaa idinla joogta ee soo kallahday ee idiin soo shaqo tagtay, intay wax idinka xawilaan iyo waxay shaqo qabsadaan bal kaalay arka. Haye, innagiina maxaan leenahay? Haddaanan shirkadaha waaweyn haddaanan shaqo ka helin, gaari weyn haddaanan helin, xabad yaro ooraayda halkan haddaanan ka qabsanin, ha shaqadaas shaqadii igu soconaysay aniga maaha. Marka halkaan waxaan rabnaa inaan bedelno, laanna haddii bilaa shaqadu ay inagu badato, saboolkiibaa inagu badan. Saboolnimadu hadday inagu badatona social welfare ma haysano. Marka nabadgelyada aad raadinaysaa waa maxay? Markaa nabadgelyada aad raadinaysaa waxaa weeyaan dhallintaadii soo kacday inaad shaqo u abuurtid oo ay foofaan, wax yar iyo wax weyn wuxuu doonaa. Nin baa nebigu yimi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi maxay tole, waxaan u baahanahay waxa la isiiyo, waxa la isiiyo. Ninkii buu nebigu yeeray sala allahu calayhi wasalam. War gurigii maxaa kuu yaalla? Waxba. Maxaad haysataa? Waxba. Markaasuu yidhi waxaan haystaa malaha maxay tole wax yar baa guriga kaalay buu ku yidhi, wixii ii keen. Labadii arrimood buu nebigu masaajidkii intuu nebigu ka dhex kacay buu yidhi yaa iibsanaya, yaa ninkaa ka iibsanaya labadaa arrimood? Saxaabi baa yidhi anaa ka siisanaya 1 dirham. Nebigaa yidhi ar mid kale ugu dar, 2 dirham uga dhig. Waa yahay buu, 2 dirham baan siistay. Labadii dirham buu nebigu siiyey ninkii sala allahu calayh wasalam. Hoo, war waxaad samaysaa buu yidhi, horta dirham gudin iyo xadhko ku soo iibso, gudinna dirhamna reerkii maanta uga tag, suuqa galoo soo xaabo, xaabo soo gur, xaabo oo magaalada Madiine xaabada ku iibi, 15 maalmood ka horna yaanan ku arkin. Ninkii baa shaqo tegey, gudintii wuxuu qaatay xadhkihiisii, duurku galay. Intii nebigu sheegay kadib uu yimi sala allahu calayhi wasalam. War maxaad haysataa buu yidhi maanta? 10 dirham baan haystaa buu yidhi oo kaasha, 10 dirham baan haystaa. Markaad iminka leedihiin microfinance, marka imika yaa Nebi Maxamed ugu horreeyay microfinance waa kane. Qiyamkeennii haddaynu kala soo bixi kari laanahay, sunnadeennii inagu aynu practice u samayn kari laanahay, Cid kale waxay curisayna ay inala weyn tahay, miyaanan mushkiladii nagu ahayn? Haadaa rasuulullahi, waa ka Nebi Maxamed abuuraya shaqa abuur. Soo iminka ma tidhahdaan shaqa abuur? Soo ma tidhahdaan? Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam isagoo masaajidkiisii jooga oo tukinaya oo habeenkii ooyaya oo rumarkiisa u roon oo jihaad ku jira oo diintii oogaya, ayuu haddana wuxuu ku fikirayaa dadka ku iyo dhaqanka. Kow, haddaynu iminka statistics isweydiino, 4 milyan baa tidhahdaan Somaliland way joogaan. Okay, imisaa wax qora, imisaana wax qorin? Inta aan wax qorin waa imisa? Waxna qorin, waxna aan akhriyin. Mujtamaciina waa tiro intee leeg bay tahay? Waa meelaha ugu tirada badan adduunka, waa meelaha ugu tirada. Marka aqoontaan ka hadlayna iyo islaamkaan ka hadlayna iyo horumarkaan ka hadlayna iyo midnimadaan ka hadlayna iyo wax soo saarkaynu ka hadlayna iyo halkee ummaddiiba laa taqra'u walaa taktub. Hadda fiiri, hadda markaa beri hore waxaan soo saaray, waxaan u sheegay qolooyinka masaajida jooga, arrin baan u sheegay halkaan ninka uga faa'iidaysanaya. Taqriiban Hargeysa waxaa la yidhi ilaa 600 oo masjid baa ku jooga, ayaa ka jira. 600 oo masjid ayaa laygu yiri taqriiban. Magaalo walbana intaa, magaalo walba intay leeg tahay masaajida ku filan baa ku yaalla. Masaajida salaadaha marka lagu tukado la isku daro, salaad walba ka soo qaad 30 daqiiqa in lagu tukado, shanta salaadood oo min 30 daqiiqa halkaa iska dhig. Maalintii kale oo dhan way maran tahay. Masaajidkii waa maran yahay, leyrhkii waa free, biyihiisii waa free, gogoshiisii waa nadiif. Haddaynu nahno masaajid waliba xaafaddaa uu joogo, hooyooyinka jooga iyo odayaasha jooga, 6da bilood ee soo socda, sanadka soo socda, waxaanu isku dayaynaa qof aan waxna akhriyi kareen, waxna qori karin inaanay xaafadayda inaanay jirin. Ka warram haddaynu qaadanno oo imaamka masaajidka jooga ardayda kula tukata masaajidka uu yidhaahdo: 50-kaa hooyo wax u dhig, 20-kaa oday adigu wax u dhig, u bilow alif ba'ta, u bilow, u dhig. Oynu masaajidada aynu isticmaalno, intee in leeg bay ummaddeenu wax ku akhrideed, wax ku akhrideed, intee in leeg? Mise waxaynu ku wadnaa uun laqbadan baynu ku wadnaa, qofkii loo laqbeeyo uun, ha loogu celceliyo uun? Mise waxaynu siinaa weelkii isagu aqoonta kula soo uu kula soo bixi lahaa? Qodobkaana aynu aad u qiimayno. Afkaarta maanta adduunka maanta xadaaradda reer galbeedka horkacaysa, walaa munaasac. Runta markaan isku sheegno, aynanu ismahadinin, thaqaafada maanta iyo aqoonta maanta waa taa reer galbeedka lagu samaynayo weeyaan. Ama ha qoraan, ama film ha ku jilaan, ama bugaag ha ku sameeyaan, ama qaab waxa athaqaafa halkaasaa maanta lagu sameeya. Islaamkiina wuu ciirciirayaa inuu iska caabiyo thaqaafadda, inuu maxay tolo isagu iska caabiyo, isaguna la ciirciiraya. Soo gelitaanka uu ina soo galo fikirkaasina khatar buu nabadgelyadeeda ku yahay. Laanna dadkan waa dad muslimiin ah, waa dad muwaxidiin ah, wixii aan soo sheegaa u qiyam ah. Marka qiyam kale loo soo waarido oo dad maskaxdoodii iyo caqligoodii la soo maydhay loo soo dhiibo, hanti iyo lacagna loogu soo daro, goobo iyo meelana loogu durmaantumo, deedna la yidhaahdo haddii eebu kuu roon yahay ha lagu daawado, dee marka uu dhawaaqu bato, halkaana khatar baa ku jirta markaas. Marka dadkan fikrigooda iyo thaqaafadooda in la ilaaliyaa islaamku sida uu qabo waa nabadgelyo. Fikirka iyo dhaqanka dadkan oo la isku dayo in la bedelaana waa nabadgelyo la'aan. Qodobkaasina si cad aynu u sheegno oynu u waadixino isagana. Haddii iimaan la waayo ka warrama? Haddii iimaan la waayo, maa fi iimaan, wax la rumaysan yahay haddii la waayo ka warrama? Qoraagii weynaaye Ruushka ahaa Dostoevsky, ragii ugu waaweynaaye Ruushka wax ka qoray, ayaa wuxuu yidhi: idaa maata allaahu fa kullu shayin jaa'izun. Qofka laabtiisa haddii ilaah laga waayo, ilaahay iimaankiisa haddii laga waayo, wax walba qofkaa ka fila buu yidhi. Hada kaafir. Idaa maata allaahu, hadduu ilaahay ku dhex dhinto, xaasha lilah, qalbiga qofka hadduu ku dhinto buu yidhi, fa kullu shay, wax walba qofkaa ka filo. Qish inuu ku qisho ka filo, been inuu kuu sheego ka filo, Hantigoosad keligii inuu noqdo oo lacagta keligii aruursado ka filo. Laaluush ka filo. Inuu ku xado ka filo. Inuu haddii eebu ku leeyahay inuu ku iibiyo, ku dallaalo waddanka iyo badda iyo biyahaba, inuu dallaalo bixiyo, in yar isaga uu qaato, waa suurtagal. Alqatlu ka filo. Alisticmaar, colonise, inuu ku gumaysto ka filo. Wax walba ka filo qofka haddii laga waayo aliimaanu billaahi, haddii maxaa uu laga waayo aliimaan oo ina siinaya tuma'niinat alqalb, qalbigeennaa ku degaya, caqligeennaa ku xasilaya, xubnaheennaa ku nagaadaya. Nabadgelyada xaqiiqina waxa weeyaan alaa bidikri illaahi tatma'inu nufuus. Qalbigu markuu xasilo waan kaa nabadgeli, adna waad iga nabadgeli. Ilaahay markaan aqaano waan ku nabadgelin, adna waad i nabadgelin. Markaa aliimaanu waalamnu sidaasay ay ku wada jiraan. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin.